Saaka waa maalin taariikhiya runtii, oo hawshii aynu muddada ku soo jirray ee xafiiskan diiwaangelinta ururadu uu inala waday ay soo gabagabowday. Runtii hawshii ay wadeen iyaga inay ka dhammaatay oo wixii aynu qabanay iyo sidaynu u soo hawloonnay ayna tartansiiyeen, ay ina siiyeen shahaadadaha intii markaa ku guulaystay. Imika kabacdi waxaa loo diyaar garoobayaa un waa commission kale aynu u wareegaynaa, commissionka doorashada oo hawsha ay hayaana ay u horeyso tii maxaa la idhahaa diiwaangelintu iyo tartankii. Markaa guddidan diiwaangelinta runtii muddadii aynu la joognay hawshay nala wadeen waxay mudan yihiin inaynu u mahadnaqno sidii geesinimada lahayd ee cadaaladda ahayd ee firfircoonida ahayd ee ay hawshay noola wadeen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa hawsha dambena ee diyaargarowgeedunbaa dee inoo haray. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.